Tan iyo markii uu soo baxay TikTok, wuxuu sababay in gabdho badan oo sharaf lahaa TikTok ka hor inay ku sharaf beelaan TikTok.
Bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waa la dhegaysataa ma jirto ha Soomaali ahayni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xig channelkiisa kan special mar kale muuqaal kale. Haddii cusub soo dhow, subscribe sidoo kale muuqaalka noo like fadlan, hanaga teeda muuqaalka like noo saarin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waxaa rabaa inaan ugu hadlo gabadha Soomaaliyeed oo la leeyahay suuli bay muuqaal kusoo dhex duubtay, weliba muuqaal aan wanaagsanayn. Horta ugu horeyn muuqaalka halkaa ma keenaayo, laakiin sawir baa tusaale usoo qaadanaya aniga oo gabadha wejigeeda qarinayo misna aan soo bandhigeen. Waa ogahay TikToka in uu heerkan soo gaarayo, in TikTok waalidan ay imaaneyso, taa waa ogaa horta, oo maalin walba waa lasii waalinaya. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ayaa u jeeday oo baraha bulshada iyo Facebook iyo meel walba labadwado, ayada oo inta suuligii gashay, showerka oo lagu qubaysto biyaha isku sii deysay, dhar ku dhagan iyadoo saas u qubaysanayso, misne ma garanaysaa cooradeeda biyihii inta ka kor mareen oo maradii ku dhegtay caadi loo arkaayo. Taa ayaa rabaa fikirkeena ka dhiibto, gabadhana u aqli celiyo. Ugu horeenba gabadhay ogow, gabadhaa taa hortadu TikTok baa furatay, waxaa rabtaa follow, waxaa rabtaa inuu ku kala kaco, kadib YouTube-ka kala xaqiiqaylan inaa imaadid, lacag ka samaysid. Horta adduunka dadka joogo laba wada wax ku raadiyaan: midna wanaaga ku raadiyaa, Ilaahay wuu siiyaa; midna xumaan ku raadiyaa, Ilaahay wuu siiyaa. Adoo xumaan ku raadiya xataa Ilahay wuu ku siinaa, laakiin mar walba Ilahay wuxuu qiimeeyaa qalbigaaga. Dabcan ka waran wax aad wanaag ku heli kartid haddaa dhahdid xumaan ayaan ku raadinaa, dhibkeeda leedahay, waana ku helaysaa. Adoo xumaan ku raadiyaa ku helaysaa, laakiin bidito marka kuu kala kacdo aad caan caan dhalo noqotid oo war qoftii Naciimo eed caadi maa waa tagtaa, waxaa leeyahay historyda hala baaro, taariikhda hala baaro, waxaa soo baxaysa sidan adigoo dad suuligala shower isku daayo, hees isku daaro, oo sida waxaa lagu yaqaanaa naagaha cadaanka lagu yaqaanaa oo dhaqanka iyo weliba diintaba aan lahayn. Adigase waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo magac iyo diin iyo masab leh, oo maanta haddii loo aftiriyo qasab magaca sheekh wuu soo galaa, oo nin wadaad inuu ku dhalay, hadduu kusan ku dhalay inuu asaga aabihiis oo sheekh ahaa amba awowaha saddex inuu sheekh ahaa. Markastoo ceeb maaha adoo gabar Soomaaliyeed ah in aad suuli gasho, shower isku dayso, inta adoo raadinaya likes. Waxaa jiraan dad badan oo aan iimaan lahayn oo TikToka ka dhex xawaada mar walba, ayagoo rabo in ay heerka anaga aan joogno ay imaadaan, oo ah inaa YouTube-ka nagu kala kacsan yahay. War YouTube-ka anaga kuma kala kicin iimaan la-aan iyo khaylo iyo inaan isqaawino iyo in aan marada xagga dhigano iyo ee waxaa ku kala kicinay dulqaad, waxaa ku kala kicinay geesinimo, waxaa ku kala kicinay in aan wax cusub la imaano, barnaamijyada magaaladaas inaan ka hadalno. War YouTube-ka option badan baa loo kala kiciyaa. YouTube-ka waxyaabo badan buu ku kala kacay adoo iswaalin. YouTube waay hadda qof walba YouTube furanayo hal talaa siina: adoo iswaalin, adoo isqaabin, adoo isceebeen, wado badan kala kici kartaa. Wadadaas waxay tahay anigu kuma dhahay camera soo gado, kuma dhahay kursigan aan ku fadhiyo soo iibso, ma ku dhahay microphone-kaan soo iibso, ma ku dhahay background-kaan soo gado. No, just mobile yar oo wanaagsan oo duubitaankiisa ay fiicanta daa haysatid, misne aa haysatid meel aan buuq ka jirin oo xitaa background yoo noqon hadalkaa mala maqlaha. Okay, inta haddaa isku heshid oo aa ka hadashid wixii magaalada haysto, wabilaa tawfiiq, oo aad thumbnail fiican u samaysid oo title fiican ku qorisid, YouTube intaas lee waayo, dhib dhan maba lahabo. Laakiin waa isku qaabina, suuli baa gelaa, sida gabadhan oo kaleeto, shower isku sii dayna, dharka igu dhagan, hees baa isku daara, heestii dayaxdan rusha daarana. No, taa YouTube ma kala kaco. Dadka Soomaalida way neceb yihiin qofka mara tuurto, wallahi way neceb yihiin. Haddii dadka ku nacaanna mar ay kugu bartaan ceeb iyo anshax daro iyo qeyrqeyrd ay kugu bartaan, no, ma ku kala kacay. Gabadhan waa usoo laabana xagga idhig. Waxaa rabaa inaan la hadlo dadka gabadhan views ku raadsanayo oo soo dhigay TikTok gudihiisa iyo weliba Facebook page, maadaama Facebook page lacag laga dhigay, isla markaasina qof walba uu ku raadinayo iimaankaas inuu ku helo gabadhan cooradeeda views, isla markaasina uu lacag ka sameeyo. Haddii aad tahay qof gabadhan uu aqli celinayo, haddii aad tahay qof gabadhan tala siinayo, sida ani aa uga hadla ugu hadal, oo ah muuqaalka ay qaaban tahay oo inta biyaa isku daysay cooradeeda naaseeda ee muuqdaan ha keeni. Sidaan oo kale usoo qaado sawiraanteeda adoo wejigeeda qarsan yahay, isla markaasina magaceeda aadan Xuseen tala sii. Laakiin dadka isku sheegaya inaan dad wanaagsan yihiin oo Facebook pageka lacag ku raadinayo, waxaa u jeeda wiil soo dhigay oo ku helay ugu yaraan 300,000 oo views. Haddaba waxaa ku leeyahay lacagta aad ka sameysay 300 waa lacag badan oo Facebook page waa naqaanaa, balse waxaan kuu sheegay lacagtaas inay xaaraan tahay. Isla markaasina walaasha haddii tan kula lahayd in aadan la jeclaan lahayn oo aad qari lahayd oo aamus lahayd, xitaa aamus lahayd. Laakiin aniga iga sugina gabadhan ku kacday falka xun in muuqaalkeeda oo asaga ah oo musqusha inta gashay biyo isku daynayso inay halkan keen, ha iga sugina. Tan iyo markii uu soo baxay TikTok wuxuu sababay in gabdho badan oo sharaf lahaa TikTok ka hor inay ku sharaf beelaan TikTok, inay ku sharaf beelaan, ay ku ceeboobaan. Ha, dabcan kuwo kale way jiraan kasoo caanbixi TikToka ayagoo xijaabkooda wato. Inaa isturtid is the best. Haddii aad tahay gabar misna xijaabka tuuratay, aa xishoonayn, ninku rabana ma jirto. Hadda kuu sheegaya, ninna kuma rabo, magaranaysa? Gabdhihii xataa adiga aa gabdho wada aheedeen ayaa kaa cararaya inay saaxiib kula noqdaan, inay ku caawiyaan, inay walaalnimo ku caawiyaan. Soomaalida waxaa moodaa markii qofka uu sameeyo wax xumaan ah like bay u saarayaan. Bal eeg meeshan, kumanaan qof baa like saartay. Dadka gabadhan like-ta u saaray, haddii ay sameyn lahayd ayadoo aqrinaysa kitaabka Qur-aanka Kariimka, ma loo saari lahayn? Gabadhan sina eed way ku leedahay, sina eed kuma laha. Sida eedda ku leedahay waxay tahay inay sharafteeda ee meel ugu dhacdo. Sida aysan eed ku lahaydna waxa ay tahay dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeenba kuwo kooda waalan daawado, kuwo kuwooda anshax xun daawado. Sheekh Mustafa sheekh waxa uu dhahay dadka Soomaalida waa kuwo kooda waalan daawado, kooda fiyowna aan fiirsanin. Marka gabadhan waxay aragtay in xumaan ulaahi lagu helayo, xumaan, xumaan, xumaan. Waxay leedahay xumaantaas samee. Markada gabadhan, markada dadka Soomaaliyeed baa u wacan in ay marada tuurto. Ayadana waxaa leeyahay, abaayo, dadkan Soomaaliyeed haddaysan kuu daawanayn adiga muuqaalkaaga wanaagsan, dulqaado, wat wat wat, birita mid baa ku kala kacayo. Marka YouTube-kan aa u dadaaleysiin oo TikTok aa kasoo bilaaweysiin, adoo TikTok ka bilaabin YouTube waa kala kici kartaa. Marka wax walba iimaan waayo. YouTube lacag way taalaa, laakiin haddaa lacag baa usoo gala, lacagaa raadina, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku wareereysaa. Lacag iska dhaafi, hal senti kama cunaysa. Laakiin markii aad YouTube usoo gashid inaad waqti ku qaadato, misna aad waxba raadin, wax soo dhigtid, wax soo dhigtid, wax iska soo dhigtid, subscribe-na waa helaysaa, lacagtana waa imaanaysaa, viewskaagana hawadu galaya. Laakiin suuliyaa gala, biyaa sideena nalka raaxada iyo daara gabadhan oo kaleeto no waa ka naxay. Markaa muuqaalkeeda arkay waxaan ugu naxay sida walaashii oo kale aan ugu naxi lahaa. Dabcan haddana talo un baa siinaya gabadhan inaan xumeynayo, inaan aflagaadeynayo, in aan gabadhan si toos ah u ataagayo ma aqoon ma u lihi, weligeena ma arkin muuqaalkan ka hor. Laakiin inaan qofka tala siiyo waa liigu yaqaanaa. Ugu dambeyn gabadhan waxaan kula tali lahaa, anagoo soo koobaya hadalka dhan saa usoo koobaya, hal talaa ku siinaya. Waxaa dhan waxaa u sameysay in TikTok ku kala kaco, sax, kadibna YouTube-ka ay maadid aa ma garanaysa lacag ka sameysa, kasoo tag. Abaayo, ma rabtaa inuu TikTok ku kala kaco ama YouTube-ka? Haa, okay. Haddii aad talent leedahay oo aad hadli karto oo ma garanaysaa sida aniga camera soo fadhida aan cabsanaynin, TikTok adoo ku wareerinba YouTube channel toos u furo. Anaa og inuu ku kala kacayo. Waxaa sameysaa maalintii saddex muuqaal soo gudbi. War Ilaahayo, wixii ha daawado, iska soo dhig, saddex muuqaal soo dhig maalintii. Fiiri berito muuqaalka meeqaa daawatay. Haddii saddexdaas muuqaal ee maanta ay daawadeen oo kaleeto 100, 100, 100, okay, sii wad. Berito muuqaalada waxaa daawanaya 500, 500, 500. Okay, haddana waa kusii wadaysaa. Berito haddana waxaa sii daawanayaan 1000, 1000, 1000. Saddexda muuqaal meeshaa 3000 aa ka heshay. Haddana waa kusii wadaysaa. Kadib hawadaas baa gelaysaa. TikTok waqtigaas kaaga lumin.